Hebelaa shaatigiisa tolanaya iyo koox hebelaa xagga ka dhacday iyo sanad doorasho ay dhacdo oo aan erayadaa la isticmaalin, yaa sheegi kara? Annaguba Allah ka dhigay aan soo isticmaalnay.
Madaxweyne Xasan Sheekh baa waxaan aada uga talin lahaa bal inuu shalay iyo maanta is dhegeysto. Ani hadalladayda halaysu wada keena shalay iyo maanta iyo kulli. Waxaan ku hadlayaa waxaan aqaano.
Maanta aan ka soconno, maalin un baan ka socon lahayn. Maalintii aan ka socon lahayn waa maanta. Soomaanaan degdegin, waa soo daahnay.
1976-dii xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliya, dowladdii kacaanka ee dowlad xoog leh oo xisbigaa markii la aasaya golihii sare kacaanka uu jiro, yaa waxaa galay madaxweynihii iyo ku-xigeenadii iyo taliyayaashii ciidanka iyo wasiiradii iyo saraakiishii kulli golihii guddi golihii dhexe xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed baa la galay.
Haddii annagu aan noqonnay group si weyn isugu leexday, haddee saaxiibada kalena waxaa u furan inay group group isugu leexdaan.
Xisbigan dad baa waxay yidhaahdeen maalmahan oo dhan ku jiray suuqa, xisbiga Hanti Wadaagga ayaa la maaca lagu dhawaaqayaa. Xisbiga Hanti Wadaaggu xisbi kale ma oggolayn marka koowaad. Annaguna waxaan leenahay nimanka saaxiibadeena, war kaalaya xisbi furta, kaalaya tartama.
In xisbigan weyn oo dadka dhani isugu yimaadeen dad badani uu yahay sidii xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka badan ee arrintaas ku dooday, waxaan leenahay war xisbiga Hanti Wadaagga hadda xisbi kale lama oggolayne, saaxiibbada kaloo caawa naga maqan xisbi kaloo weyn oo weyn ayaguna ha samaystaan, hana isu tagaan, hana isu tanaasulaan.
Waxaan runtii lagu dhaqaaqay qayb ka mida muddadan dambe xisbiyadii ama ururadii siyaasadeed ee ka furmayay dalka mid ka mida. Halhayskii ururka gadaal u dhigi maayo, xisbi dhihi maayo, xisbi waa gaari doonaahe. Urur weyn oo weyn oo Soomaali badan ay ku dhan tahay oo madaxdii ku dhan tahay badan baan leeyahay. Waan ku faraxsanahay inaan xubin ka ahay caaway oo aan xubin ka noqday urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka.
Isbeddel kasta waa xanuun badan yahay, isbeddel kasta waa cabsi badan yahay. Dhammaan waxaa maanta noo furan wadda inaan dhiiranno, waddo kale ma qabno, dibna uma noqon karno. Meeshii aan 25-ka sane aan soo joognayna ma sii joogi karno. Meeshaasoo maalinna aan inta u jeesanaynay, maalinna aan inta u jeesanaynay, maalina aan muxuu aha hore soo eegaynay, laakiin meeshii aan taagnay. Doorasho muxuu ahaaye 135 oday ha soo xusho, 51 muxuu ahay qof ha doorato, 101 ha doorato. Waa adoo meeshaada taagan marba dhinac u jeeso, nama anfacdo, ma taagnaa karno, waa soconaynaa, horaan u soconaynaa. 35-tii sane ee adduunyadu ay horu martay, ee tiknolojiga iyo aqoontu ay horu martay, ee aan habsaannay ayaana sugaysay inaan gaarno oo orod iyo xawli dheer inaan ku soconnaan u baahannahay. Inaan meeshaan ku nagaano dani kuma jirto. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay qulubtooda ha furaan, ha u furaan qof kasta oo Soomaaliya ah ra'yigiisa in lagu ixtiraamo, la dhegaysto, lagu ceebaynin, lagu caynin, lagu waxayn. Qof kasta oo Soomaali ah waxaan qabaa hal shardila in lagu xiro qofkaasi in aanu keenin talo horseedaysa ama ka shaqaynaysa ama fududaynaysa meesha inaan sii taagnaano, meesha inaan sii taagnaano. Talo kasta oo aan ku dhammaanayn aan meesha sii taagnaano ee ku dhammaanaysa aan hore u soconno, waa talo sharfan oo karaamo leh oo la dhegaysan karo. Meesha aan sii taagnaano waxaa ka mid ah 25-kii sano ee Jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay habdhaqankeennii yaa ka mid ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel.
internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada, ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.